Wasiir, Tukaraq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8-dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakaawo soo gabankaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noogu wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falliidhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino, waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho galaysa, doorashadeeda inaanaan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonaynaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxaa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayay iyuu ka doortay, uu yidhi waan ku kordhisanaya arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto, mudane wasiir. Waxay noo kalifaysaa inaan halkooga ku doonano hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkaya rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inamo yaryaroo lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa Laascaanood soo rabsha, Adhi Caddeeye soo rabsha. Annagoo halkooga ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan samayno halkooga ku doonano, hadday Falleedhiyaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay Godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinanay nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadiyo goraalo wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey. Annagu weli waan haynaa nabaddii shacabka soo reer Puntlandna wax xumaana uma hayno. In nabaddu faraha ka baxdana doonmaya, in nabad lagu wada hadlaan doona. Waxaa halkan ka hadlayay aan ka arkayay Garaasaleebaan oo leh Adhi Caddeeyaa la weerayo, 20 askari baa lagu dilayoo 35 waa lagu dhaawacayoo. Hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay, been baana sheegan. Kuwii Laascanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa. Waxaan soo sheegaya haddii mar dambe lanagu soo daadaansado tallaabadeedaanu.
Waxaa xaqiiqa sidaa taliyuhu ka warbixiyey muddadaa hadda sanadka ah oo dhammaatay aan carqalada ka socdeen jiidda hore ama deegaanka gobolka Sool ee Somaliland. Muddo saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuhu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib de waxaanu ogeen waan waan inay bilaabatay. Malaa muddo shan jeer bay laba wafdiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN ee Somaliland iyo Somaliland buu qaabilsan ay u kala gooshiyeen Puntland ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaan tahay in Somaliland wada aqbashay, iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabad dambe oo aan sii socono wiil dambe oo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yacni dagaaladaas. Tale waxaa moodaa intaba shantaa joorba iyana qoladan hadda Puntland Cabdiweli iyo raggiisu waa diidayeen oo waanwaantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi garwadeenka ka ahaayeen international communitygu Waxaa caddayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen halka iyadoo xaala joogo dagaalo badan oo isku soo qaadeen, khasaare iyo wixii ka dhacay waynu ogeen, hadda dib ugu noqon mayno. Hadda waxaa jirta oo runtii xaqiiqada bointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo Laascaanood ka kow tahay in maleeshiyaad lasoo geliyo, maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan dee khulkhul iyo carqalad iyo amni dar. Waxaa jirta daandaansi joogto ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamo aanu faray dee ciidanku inaanu holkooda dhaafin, ay dabcan difaac bay ku jiraan oo haddii waxaan ku sii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday cambaign inay noqonayso oo dee uu is yidhi malaha cambaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya, amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan.